أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وفاعل خير. Iyo mar kale soo dhawaada walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, waan idin salaamahayaa. Xaaladda ka warrama, waxaan rajaynayaa inaad fiicantihiin, maasha Allah. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan ka taataabto. Maalin dhawadan meel waxaan ka dhagaystay nadaafadda oo laga hadlahayo, maaragtay, nimanka gabar dhahaysa, maaragtay, nimanka sidaa ha loo tijaabiyo nadaafadooda, maaragtay, ninka nadaafadda xun iyo ninka labiska xun iyo maxaa tiraahday ayaan meel ka dhagaystay. Marka waxaan rabaa wax yar tacliiq yar inaan ka bixiyo iyo wixii kaloon ku dari karo inaan ku daro. Horta waxaad ogaataan, macnaha waxay gabadha hadalkeeda kamid ahaa, gabar caan ah oo gabdhaha fanaaniinta kamid ay ahayd, hadalkeeda waxaa kamid ahaa: ragga dumarka kaliya miyaa nadaafadda laga rabaa, mase rag iyo dumarba nadaafadda macnaha waa laga wada rabaa? Macnaha Soomaalida waxaa iskaga walaaqan dhaqan jaahiliya ah iyo wixii diintu qabto iyo bili-aadanimada iyo wax maaragtay caqliga ku wanaagsan ayaa iskaga dhex walaaqan. Marka waxa weeye wax macnaha koox gooni ay rabto ayay waxay ka dhigeen dhaqanka ummadaasu leedahay, diinta ummadaasu leedahay ayay ka dhigeen. Waa waxda ayagu ay rabaan oo ayaga u fiican. Isla isku roon ma maqashay? Waa qof wuxuu iskugu roon yahay ayuu wuxuu ka dhigayaa wax xaq ah. Dee xaqna ma noqonayso wax adigu aad maaragtay naftaada leh keliya kuu fiican, kooxdii kalena aan maaragtay aan u wanaagsanayn. No fair. Cadaaladana waa wax ka fog, ma garata? Marka waxa weeye rag iyo dumarba nadaafadda waa laga rabaa. Rag iyo dumarba nadaafadda waa laga rabaa. Rag iyo dumarba nadaafadda waa la faray. Annadaafatu shatru min al iimaan, waa ka xadiiskii ahaa. Nadaafaddu maxaa tiraahdayay waa qeyb iimaanka ka mid ah. Lama dhihin dumar keliya ha isnadiifshaan, ma garatay? Hadday af layska nadiifinhayo, haddii jirka kale layska nadiifinhayo, haddii meesha la seexanhayo layska nadiifinhayo, haddii maaragtay nooc walbaba nadaafaddu, qof la arka oo qaangaar ah, qofku hadduu xanuunsan yahay waa goonideed, kaasoo kale caawinaadu u baahan yahay uusan awoodi karin, ama gacmihii ka go-an yihiin ama uu maskaxiyan u xanuunsan yahay, qofkaasoo kale no problem, wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, kaasoo kale dembi kuma leh. Laakiin qof weyn oo qaangaar ah oo maxaa tirahdayay nadaafadda marka horena in ilmaha lasoo baro, gabdho iyo wiilalba, oo nadaafadda maaragtay inay iimaanka kamid ah tahay la ogaado. Waxaa kaloo jirtay in xadiis miya mise aayad quraan miya, kuma dambaabi karo, labadaasay mid ahayd. Ilaahay waa wanaagsan yahay, Ilaahay waa dayib, waxa dayibka ah oo wanaagsanuna Ilaahay jecel yahay. In Allaha dayibun yuxibu, in Allaha dayibun yuxibu dayib. Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxa dayibkaana wuu jecel yahay, ma garat? Asxaabtii calayhi salaatu wasalaam, nabigeena asxaabtii weliba Ansaar, waa asxaabtii loogu tegay Madiina, weliba nadaafadda waatii lagu ammaanay oo la yiri markay isnadiifinhayaan oo maaragtay xagga isjetadoo kale, waatii la yiri dhagax ama qori ayay saxarada iyo kaadida marka hore iskaga qallajiyaan, marka dambena biyay ku mayri jireen, ma garatay? Marka waxa weeye inaan macnaha waxaa laga hadlaya nadaafadda heerkay gaarsiisan tahay, inaadan faraha haddiiba aadan la gelin saxaradaadii iyo kaadidaadii, marka hore wax iskaga nadiifi. Haddaad heli kartid tissue, bahalkan loo isticmaalo musqusha, waraaqaha yararka ah, wadamadan hormaraa badanaa maaragta laga helaa, Soomaaliya buu yaalaa, laakiin dee waxa weeye maxaad tiraahday qof kasta awooddiisa taas ahayd. Haddaadan heli karin, soo maahan, dhagax yaryar iyo qoryo yaryar iyo wax uun hore usii qaado, saxarada iskaga tir, kaadida iskaga nadiifi, markaas kabacdi iska mayr. Waa nadaafaday ka mid tahay, ma garat? Waxaa kaloo nadaafadda ka mid ah, raalli ahaada, waxaa kaloo nadaafadda ka mid ah oo maaragtay loo baahan yahay qof la arko inuu maaragtay si gooniya waxyaala waxaa jira shaqsiyan qofka asaga si gooni ah maaragtay uu u baahan yahay oon dadka kale waxba ka qusaynin oo isaga keligiis waajib ku ah. Soomaalidu laakiin qalad bay ka fahmeen, absolutely qalad ayay arrintaas ka fahmeen. Maxay tahay?
Waa qofka bini'aadanka ah dharka uu xiran yahay, dharkiisa iyo dhogortiisaba la yidhaahba. Dharkiisa iyo dhogortiisa. Dhogortiisa waxa weeye waa skinkiisa, waa skinkiisa. Ma garata? Adoo caafimaad qaba oo qof weyn ah oo qaangaar ah, inaad nadaafadaada, dharkaaga, feeradiisa, dhaqmihiisa, maxaa tiraahday, aan ii sheeg, shanlahaaga iyo shanlayntaada, korkaaga inaad kareen marsatid, inaad qof kale ku xirtid oo bili aadana oo adiga oo kale ah oo sanku neefla ah, oo aad tiraahda qofkaas dowsan samayhayn, asaga ayaa loo arkayaa inuu qof xun yahay. Marka waxa weeye waa sidaan. Tusaale ahaan, Soomaalida dhaqan waxay ka dhigteen iyo sheeko oo dhaqankooda ka mid ah, oo aan xataa aad arkaysid dad badan oo waaweyn oo ama culummo leh ama maaragtay siyaasiyiin leh oo mararka gobol tviyada lasoo hor fadhiisanayo oo tusaale usoo qaadanhayo. Aan ii sheeg, ninka haddii shaarkiisu jajaban yahoo kale, gabadhiisa halkaas waxaa laga qiyaas qaadanhayaa inuu gabar xun qabo. Ninka haddaan shaarkiisu feereysnayn, waxaa laga qiyaas qaadanhayaa xaaskiisu inay xun tahay. Bar Soomaaliya, adinkaa idin weydiiye, hadalkaasu sidoo usuu qabanhayaa nin dhan oo qaangaar ah oo mas-uul ah oo adduunyadan Ilaahay maaragtay uu uga dhigay, maxaa tirahda, khaliifa oo inuu hogaansho laga rabo, shaarka uu wato inuu ku xiro qof dumara ou qabo ou yiraahdo, maaragtay, shaarkan haddaysan feeraynin waan gashanayaa, aniga ma lay arkayo inaan anigu qof maaragtay aan ahay raf ah oo qof xun ah oon shaarka iska feeray karin, oo aniga nuqsaan iguma ahan, waxay nuqsaan ku tahay xaaskayga. Arrintaas sidee sax ku tahay? Adinkaan idin weydiiyey, sidee sax ku tahay? Dharkiisa iyo dhogortiisa ninku asagaa mas-uulka ah. Shaarkiisa ninku asagaa feeraysan kara, asagaa dhaqa kara. Haddii xitaa loo dhaqo oo asxaan loo sameeyo, waa inuu feeraysto. Ma garatay? Waa inuu geeyaa meesha, maaragtay, ii sheeg, feerada, ama uu inta kaawiyad soo iibsado ou kaawiyeystaa, ama feerada aad u taqaanid, ama meehee waa inuu maaragtay uu geeya meelaha lacagta hadduu lacag haysto. Haddii kale waa inuu asagoo gacmihiisa ku feeraystaa, gacmo xoogag waaweynoo oo murqalaha Ilaahay siiye. Ma ahan inuu xaaskiisa dhaho, xaaskaa kaba soo qaadba inay kuu feeraydo. Feeraynta xaaskaa kuu feeraynaya waajibkuma ahan. Horta kala barta waxa waajibka ah iyo waxyaalaha maaragtay ah aan samafalka ah. Haddii gabadhu kuu samafasho oy samafal maaragtay wax kuugu samaydo, waajib adeer kuma ahan. Ma garat? Hadday ay ka gaari weydo oo ama ay xanuunsan tahay ama hawshii ku badato, adigu feereyso. Ma ahan inaad iska qaadatid aad tirahdid, maaragtay, maxaad tirahday, maye, ayaday nuqsaan ku tahay. Raggii kale ama culimmadii ay dhahaan ninku inuu nin xun yahay oo xaas inuu nin macnaha xun yahay baan inuu xaas xun ka dambeydo, waxaa lagu kala ogaanhayaa aan maaragtay aan dharkiisa. Haa, hadduu shaar jajaban suuqa la yimaado, haa, adinkay nuqsaan idinku tahay. Adinka hee ayay nuqsaan idinku tahay. Daliil maxaa u ah? Daliil waxa u ah nabigana calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Umuna Caaisha ayaa waqtigii u dhintay kabacdi asxaabtii qaarkood u tageen. Waxay dhaheen, Umuna Caaisha, waxaa nooga warantaa dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nooga sheekay. Caaisha waxay tiri, wuxuu ahaa qof aan dadka iska weynaysiin oo aan meel inta isku xirxiro keligiis aan maaragtay loo adeegin. Wuxuu ahaa gurigiisa, reerkiisa ayuu u adeegayay tiri, reerkiisa ayuu u adeegayay. Waxay tiri, aan hadday noqoto in raashinka la karsho, dabka la shido, oo maxaa tirahdiyey, aan maxaa tiri, wuu shidaaye. Hadday macnaha ay qabato, isagaa shidahaye. Hadday noqoto rida in caanaha laga soo dhiijiyo oo laga soo liso, wuu ka soo lisaayey. Hadday ku qabato weeyo oo macnaha qof ka xigsada markasoo waayo fahan. Ma garat? Because markasta xaaskaaga heedhe iyo sawjadaadu markasta kuma ahan, maxaad tirahdayey, ready 24 hours ready kumay ahan. Ri la liso gobollada Soomaaliya, gobolka gobollo kamid a waxaaba jirtaba, bismillaahi raxmaani raxiim, ceeb nin inuuba ri liso eba ceeb ku tahay. Caaishana waxay leedahay, ridow soo lisaayey haddii loo baahdo, dabka wuu shidahayay. Aan maradiisa waxay tiri hadday ka dilaacdo ama waxay tiri kabtu ka go'dana, wuu yeelan jiray isaga, waxay tiri yeelan jiray oo kaba jiray. Hagee joogtaa adiga? Hagee joogtaa yaa Soomaali man?
Dhaqankii gurigiisa uu kaga dhaqmayo ayaa la sheegaya. Kabta marka lagu leeyahay maradiisa uu tolo jiray oo dunta cirbadda tuu qaato maradiisa tolo jiray, adeer, maro jeexjeexan haddaad suuqa u qaadatid, ma waxaad leedahay xaaskaygaa ka dambaysa? Waxay lamid tahay waa inaad feeraysataa, feeradii baa lamid ah, ma garatay? Waxaa kale aan ii sheeg ood kalood ogaataan Ilaahay inuu Qur-aankiisa ku yiri: "Walaa tuzuru waasiratu wisra ukhraa." Nafna naf kale dembigeeda ma qaadayso. Waxa adigu aad geysatid iyo waxa adigu aad samaysatid iyo waajibka adiga ku saaran, dharkaaga iyo dhogortaada kaa saaran, gabadhan dembigeeda adduun iyo aakhira ma xambaarayso. Ilaahay ku cadaabi maa maxaad ninkaaga shaarka ugu feeray weysay. Maadaama Ilaahay uusan u qabanayn oo Ilaahay ku xisaabinaynin arrintan, aday ku qusaydaahi ninow, shaarkaaga feerayso, sarwaaladaada feeraysta. Maxaad tidhaahday haddii gabadha asxaan ay kuu samaydana waa samafal ee waxaad ku tidhahdaa: "Jazaaka Allaahu khayr, shaarkaad ii feerayday waad ku mahadsanta. Jazaaka Allaahu khayr, waad ku mahadsanta sarwaalkaad ii dhaqday ood ii feeraysay." Waa intaa lagaa helaa. Aad baad uga mahadsan tahay, Ilaahay ha kaa amaal mariyo, Ilaahay Jannatulfardowsa ha kugu amaal marsho. Sidaa xaaskaaga ku dheh. Walaashaa wiilow hadday kuu samaydo, adigana saa ku dheh. Hadday hooyadaa kuu samayso oo shaarka iyo sarwaalka kuu feeraydo, "Hooya, jazaaka Allaahu khayr, waad mahadsan tahay" ku dheh. Laakiin waajib kuma lihid, waa samafal. Sida maaragtay hay-adaha samafalka ah oo qaxootiga Soomaalida oo weli dhahaysa maaragtay, ha waxa weeye hay-adahuna waan dacweynaynaa, hay-adihiina waxba nooma. Hay-adaha marka hore mawaajibaad ku leed? Maxoola aabbaha kaaga dhintay ku haayeen? Yaa jaahil, waxaa loo baahan yahay inaad fikirtaan, Soomaaliya. Samafalka waxa ah waa qof kaa naxay oo kuu naxariisanhaya oo asxaan kuu samaynhaya. Asxaanka qofku hadduu kuu sameeyana, "Thank you very much" ayaa la yidhahdaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Rasuulkeena ayaa la baray calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu wax kuu qabto wuxuu dhahaa: "Jazaaka Allahu khayr" ku dhaha. Maxay ta macnaheedu? Ilaahay ha ku amaal mariyo, waxaan aad ii qabatay Ilaahay ha kaa amaal marsho, anugu kuma amaal mari karee. Maxaa tiraa qofka ah? Waxaa la yidhi aan dadka shukran aan ku dhihin, xadiis kale ahaa, dadka qofkan shukran ku dhihin oon thank you ku dhihin oo waad mahadsanta ku dhihin oo jazaaka Allahu khayr aan ku dhihin, qofkaasu Ilaahayna kuma mahadiyo nimcada Ilaahay siiyo. Nimcada Ilaahay siiyo oo caafimaadkii ka mid yahay, oo indhihii ka mid yihiin, oo sankii ka mid yahay, oo afkii lagu hadlaayay ka mid tahay, oo carabkii ka mid yahay, oo jirkan isku wada rakiban ay ka mid tahay, oon Ilaahay markastaan uga mahadinayna. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, allaahuma laka alxamdu walaka shukru ayaan leenahay. Maarata rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimcada Ilaahay oo ka weyneedna kuma shukrinaayo qofkaas. Marka waxaa weeye, yaa jaahil, iska daaya. Marka nadaafadda sida aad jecesha xaaskaagu inay kuugu qurxoonaato ayaa xaaskaaguna waxay jeceshahay inaad ugu qurxoonaatid, inaad shaar qurux badan u xiratid. Haddaad jecesha dirac qurux badan ay kuu xirato, adiguna shaar qurux badan u xiro. Ma garatay? Muxuu yidhi Cabdullaahi bin Cabbaas? Sida aan jeclahay war xaaskayga inuu iigu labisato, isku kay qurxido, ayaa ana iskugu qurxiyaa, yiri Cabdullaahi bin Cabbaas. Waa asxaabtii waaweyneed. Do you know Cabdullaahi bin Cabbaas? Maxaad ka garanaysaa? Asxaabta nabiga waa inaad kala barataa kuwooda ugu waaweyn oo ugu fadliga badan. Yaa Cabaas waxaa dhalay nabiga adeerkiis calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii wuxuuna ahaa Qur-aanka tafsiirtay oo tafsiirka badanaa loo celiyo. Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, nadaafadda marka gabadhaas ay ka hadashay baan raad joogay. Nadaafadda nin iyo naagba, walaaley, waajib ayay ku tahay, waajibay ku tahay. Aan waddan qolo gooniyo kuma jeedo. Waxaa weeye nadaafadda waajibay ku tahay. Ma ahan qofkii nin iyo naagba isagoo maaragtay wasaqaysan inuu baraafuun isku buufbuufiyo, inuu diyotoranto marsado. Waxa weeye inuu qofku qubaysto, inuu dharkiisa dhaqdo, inuu dharkiisa feeraysto, inuu maxaa tiraahday ilkiisa iyo afkiisa cadayo, inuu jirkiisa nadiifiyo, inuu salaada Ilaahay tukado. Waajibka dharkiisa iyo dhogortiisa iyo cibaadadiisa qofku asaga mas-uul ka ah. Sidaa u fahma horta. Ee ma ahan maaragtay nin wallaahi bilaahi naag xun baa ka dambayda oo sidaan dharkiisu markasta waa feeraysan. Hadduu feeraysan cid usoo feeray miyaad war u haydaa inuu lacag ku baxshaa dhici karto meelaha uu geeyo? Hebel dharkiis waa feeraysan. Marka qiyaasta xuntaa oo sidaasoo kale u raqiisan Oo maaragtay aad maxaa dumarka lagu qiyaasahayo? No, Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Qof kale maaragtay dembigiisa lama la saarhayo. Nafuna naf kale waxa ay geysatay ajar iyo xasanaad toona ma loo xambaarin hayo tu kale, ilaa inuu xisaab kugu yeeshay mooyaane dembi aad ka gashay. Marka walaalayaal, isdejiya. Waan ogahay dad badan baa waxay leeyihiin maaragtay, maya, maaragtay waa sidaan, waa sax weeye, maaragtay waa in nimanka saan loo sameeyo. Asxaan qofka waa u samayn kartaa, laakiin waajibka iyo asxaanka kala saar. Waxaan kaloo kuu sheegahayaa, hooyo kasta waa inay wiilkeeda ay farto oo u sheegto, hadduu guursaday iyo hadduu la nool yahaba, in asagu dharkiisa oo feeraysto. Xitaa hadduu reer leey, waa inaad u sheegtaa: hooy, gabadha ha ku dhibin dharkaaga, dharkaaga hooya feerayso, dharkaaga maaragtay hagaagso. Ma fahante? Adigoon lagaa naxaynin oo weji maaragtay weji qurxoon oo dhar qurxoon suuqa usoo bax. Gabadha waajib kuma, gabadhaadu waajib kuma ahan dharkaage. Qofka bini'aadanka dharkiisa isaga mas-uulka ah. Laakiin annaga dhaqankii maanta naga xoog bata ayaan waxaan ka dhigaynaa diin. Xadiiska nabigana, Caaishana maxay leedahay? Maradiisa isagaa tolanaya. Waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo koonkaan oo dhan Ilaahay usoo diro, khayru khalqillaah ah calayhi salaatu wasalaam. Maradiisa hadday ka dilaaca isagaa tolanaya, kabtiisa isagaa yeelanaya. Haddii waxay ti aadaanku yeerana kaanahu waa inuusan aqoonin, waxay tiri salaada u cararaya. Saasaa ninka ragga laga rabaa, inuu hawshiisana qabsado, reerkiisa u adeego, asagoo adeegto, salaada iyo waajibka Ilaahay markay soo gashana uu cararo. Saasaa laga rabaa, isagoo nabigiisii ku dayanahaya calayhi salaatu wasalaam. Ma garateen? Marka waxa weeyaan walaalayaal, yaan laysku dhex qaldin, yaan waxba laysku dhex qaldin, yaan waxba laysku dhex qaldin. Wax la arka iyo positionka Ilaahay ugu talagalay u daaya. Wiilashana gacmaha ha qabanina. Haddaad wiilasha gacmaha saa u qabataan oo aad tirahdin gabdhuhu markasta ha idin shaqeeyaan, waxa weeye waxba ma qabsan karaan, waxba ma qabsan karaan. Dadkan adduunyada hormarad arkaydaan, waxa midda labaad waxaad kaloo ogaataan, qofku markuu hawl qaban hayo maskaxdiisu way shaqaynaysaa. Hawshaas hawl kale kuu dhiidhiibe, waa kuu furfurme, ku kale wax kalaad ku fakere, wax kalaad magacsiinaysaa. Marka waxa weeye wiilashana hawsha guryaha markay joogaan u dira inay dharkooda feereystaan, inay maarata raashinka soo karshaan, inay wax badan ay qabtaan, ma garata, inay soo adeegaan oo adeegii ay bartaan, si hadhow reerahooda igu adeegaan, wax cusub uusan u noqonin oo nin gabar uun wax ka sugo halkaa fadhiyo uusan noqonin, sida niman gobol ku dhacda xaaskiisii oo maaragta umul ah ama maaragta la qalahayo, inuu yiraahdo: naa biri aad dhakhtarkii kula ballamay soo maahan oo lagu qalahaya, intaan biri dhakhtarka markii lagu geeyo lagu qalaayo iyo biri dambe oo dhakhtarka ku jirtid, wixii aan cuni lahay, raashinkaan cuni lahay, sii kariyo, talaagada kasii buuxi. Taa sax miya walaalayaal? Qof walwalaaya oo operation gelaya oo inuu kasoo kaca aan la ogeyn, inuu yiraahdo cuntadii markii lagu qalo aan cuni lahaa. Subxaan Allah, cunna uun, cunna uun ka fakarayna haddaan Soomaali nahaba. Allahna hanuunsho, xaq Allah nagu hanuunsho. Cuno in laga fakara maahan. Wiilasha waa inay bartaan cuntada sida loo karsho, isagay u fiican tahay, sida layskugu dardaro. Jikada in la galana waa wax wanaagsan, ma fahantay? Meelihii Soomaaliya oo kale oo xoogaa marar gabal iska dhib badnaa oo maaragtay kijadii la babinayo kale, marar gabal oo dumar fara badanna ay joogaan kijada kaa xigan haa, laakiin qurbaha markii la yimaado waa dhibaato fara badan. Wiilal badan baa waxay dhaheen, wiilan ilma adeerna Allah u naxariista, wuuba dhintay hadda ka hor, Masar yimid, iyagoo kooxay guri kireysteen. Waxaa la yidhi cuntadii hala karsho. Wuxuu yidhi intaasoo jeeran gubtay. Uu yidhi Allah, Soomaaliya markaan joogo haddii cuntada lay tusi lahaa, wuxuu yidhi miyaan guba lahaa? Wuxuu yidhi gacmihii oo dhan baan ka gubtay. Wuxuu yidhi saliiddii baan isku daaji, because ninba maalinba ku qoran yaho la yidhi cuntadii hala karsho. Marka waxa weeye wiilashana dambi ha ka gelina. Xitaa Soomaaliya hadday joogaan, walaalayaal, marmar u dira wiilasha xitaa inay raashinkii karshaan. Wiilku ninka xoogaa odagaha maaragtay dhib ku tahay oo reer kale, laakiin wiilka dhalinyarada oo reerka maaragtay jooga oo 15ka ama 16ka jira, 15 wixii ka weynba, reerka marmar inuu hooyo cuntadii la karsho oo cuntadii u jarjaro oo sida wax loo jarjaro oo barto, sida wax loo shiilo oo barto. Wiilka maxaa tiraahday, sometimes u dira oo bara wara cuntada kaala bar. Adduunka nolosha meel lagu dambayna Ilaahay baa og. Wiilal badana iska ooyey oo si wax u karsadan aqoon waaye, muufahoo kale bar. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, wiilashana cuntada ha la baro siday gacantooda wax ugu qabsan lahaayeen. Maqaayad maqaayad unsaa loo taagay, cunto ma cuni karaan wiilashii iskaabulaha markuu yahay, hadhowna waa inuu gabar daba fadhiyo. No way. Marka intaabaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Isgaargaarsiiya, maxaa tiraahday, nadaafadana ha lagu dadaalo, rag iyo dumarba. Nadaafaddu waa shadrun min al iimaan.
Diintanada qayb ka mida weeye. De haddana maaragtay waaba farisya iyo waxbaa jira oo important waaye. Marka khayr badan baan idinkaga tegay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka rajeynayaa inaad maaragtay gudbi doontaan messageka kan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.